Meel hulaal is soo geliyey oo la dhahooyo waa laysku xareynayaa. Waa soo galnay, jaranjaraa la korooyaa oo mugdi ah. Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo na ammaanso. Alla tahriiba, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan mujaadin mugdiga. Subxaan Allah, war ha laysku soo duceeyo asxaabee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa idin salaamay dhammaantiin sida aa u dhan tihiin. Waa walaashiin Artishaad, halka aa naga daawanaysaana waa Artishaad Shahaada Official. Fiidiyogan qarsoodi inaan ku duubayo ay u eg tahay. Guys, waa tahriiboonaa, Ismiiraan joognaa. Waxaa waaye waa ujeediin bustaas iyo waxaas ugu yaalo iyo sidaan u egnahay. Soomaali fara badanaa nahay. Noo soo duceeyo insha Allah. Waxaan idin leenahay inta bogto Allaha caafiyo, inta oo caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waxaas waxaa waaye kareen iyo wax waaye. Waa tahriiboonaa, meelahaas juqjuqdaa maroonaa, waa noo jeediin. Fiidiyoga waxaan ku duuboyaa, maxaa la dhahaye, dhuumasho. Waan dhuumanayaa because lama ogolo. Marka guys, ha la isku soo duceeyo. Waxaan idin tusinayaa. Marka guys, waa tahriiboonaa, tahriibaa u soconaa. Waa noo jeediin, lug baa la tumayaa, lug waa la lugeynayaa, waa ujeediin Soomaali badan aa lugeynaysa. Guys, ha laysku soo duceeyo. Koley baddan waxaa waaye wareer, waa ogtihiin, shul ama shal waaye. Anagoo og inay dambi tahaa, hadday Soomaali nahay aan isku shubnaa maalin kastii habeen kasta. Ilaahu Rabbi Raxmaano, waa noo jeedaa. Ilaahu dembigeena iyo dembiga waalidkeenba dhaaf. Ilaahu Ramadaanka fadligiisa intii muslimeh oo ummadda Nabi Maxamed ah oo sideenoo kale tahriibaysa nabad iyo barwaaqo iyo samo ku gee. Asxaabey, waa la isoo fifiirinoyaa. Insha Allah haddaan nabad qabno oo Ilaahay nabad gariigi nagu geeyo, waa idinla soo xiriiri doonaa insha Allah. Haddii oo waa ujeediin saan u hirahirooy asxaabta, waan ka yara haray dadkiina waday. Waa idinkaa saaxiibayaal, noo soo duceeya, hala isku soo duceeyo. Soo geliyey oo la dhahooyo waa laysku xareynayaa. Waa soo galnay, jaranjaraa la korooyaa oo mugdi ah. Ilaahayow Rabbi Raxmaan oo na ammaanso. Alla tahriiba, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan mujaadiin mugdiga. Subxaan Allah, war ha laysku soo duceeyo asxaabee. Waa noo jeediin mugdigaa soo galan. Alxamdulilaah, meel kaloo iftiinaa imaanay. Alxamdulilaah, iftiinaa imaanay. Ilaahayow adaa mahad iska leh. Aboo jaranjarada dheh, habar weli mala socdaa? Hay, tartiibaa u hadlahay, tartiib u hadlay, Allah, tartiib u hadlaa lii dhahooyaa. Guys, waa ujeediin, ma fahanteen? Waa idinkaasahay asxaab. Waxay raaxo ku tahay markaad iftiin haysato, laakiin haddaadan iftiin haysanin ood mugdi haysato, Ilaahow qabriga noo waasici, Ilaahow qabriga noo iftiimi ayaa lagu duceystaa. Laakiin tahriib oo loo galaayo mugdi, qol mugdi ee lagugu tuuraayo, maa shifnaa, maa aragnaa, xataa maa urinaa, laakiin haddaan aragnay. Marka guys, haddana iftiin waa kaas, waa ujeediin, guri baanu soo dhexgalnay. Dembigeena Allaha dhaafo insha Allah. Waxaan rajaynayaa intii Soomaali Maxamed ee uu tahriib rabto inay tahriib ka quusanayso idamka Ilaahay oo kaanya ahayn. Ma fahanteen guys? Waa idin salaameynaa insha Allahu tacaala. Waa anigoo walaashiin Gafuur Weyn eh. Halka aa naga daawanaysaan waa Artishaad Shahaada Official. Halkan waa dareemi kartaan guys. Waa idin jeclahay. Like-ta, share-ta, commentiga waa xaggiina. Like-ta waa inoo dhiirigelinay dhahan youtuberyaasha saxda ah. Koley ani bebeeni la iska he. Marka guys, waa idin salaamay. Sidaasay inoo ahaanaysaa. Tahriibka inaan dhaafno, inaan tahriibka quusano. Dhalinyaradeena quruxda badan, wiilasheena iyo gabdhaheena quruxda badan oo tahriibka aadayaan, inay tahriibka iska dhaafaan oo Ilaahay qalbigooda ka madoobeeyo oo Ilaahay meel kheyr qabta wax uga sahlo, oo nimankii naagaha tahriibka rabaa ay is aroosaan, ay ilmo Ilaahay kala siiyo, ilmo badan darsin darsin ay kala dhalaan baan Ilaahay idinkaga baryaya. Waa bil Rabadaan, waa soomanay, afkay waa xiranya. Hadda 12-kii iyo waxay noo tahay 40, waa hal saac oo dhiman. Maxay dhiman tahay? Maxay dhiman tahay?
12-kii 40 ba.
Hal saac maxaa dhiman? 7dii oo kasee maxaa dhiman?
7dii imsadiina weeyaan.
Hal saacaa la dhahaaye, 7dii idinka dhehdiine.
6dii imika waa imisa?
6:50 waaye hadda.
9 minute baa dhiman.
9 minute ayaa dhiman. Marka guys, waxaa idin leeyahay, insha Allah, intaa la afurin ka hor ducooyin la duceystaa jirto, kuwaasa insha Allah Ilaahana haleelsiiyo. Inaan wada akhrisano baan wada jecelnahay insha Allah. Soonkan soonkiisa mi iyo sucaado Ilaaha nagu geeyo. Guys, faatixada hala iisoo maro, walaashiin oo muslimadaa ahay, muraad baan leeyahay insha Allah. Faatixada waa xaggiina, ma fahanteen? Waa idin salaamayaa. Ramadaanulkariim, bye bye.